Dhammaan madaxda labada heer dowladeed ee ka soo qayb gashay munaasabadda, maamulka meeyarka ugu horeeyo ee degmada Balanbale, meeyarada kale ee degmooyinka ee ka soo qayb galay munaasabadda, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, gabdhaha, qurba joogta, qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, inta looga soo qayb galay munaasabaddan, qof walba waxaan ku salaamaya anoon kala qaadqaadayn mudnaantiisa iyo magaciisa iyo darajadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa halkan marka hore inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aad iyo aadka u qiimaha badneed ee runtii milgaha iyo sharafta badneed ee nagu soo dhoweeyey oo reer Balanbal maanta iyo caawaba nagu soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maamulka iyo degmada iyo shacab weynaha reer Balanbal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd ilaa maantay waxaa nala tusay kalsooni, niyad sami, bulsho aad iyo aad bisayl badan iyo garasho badan u leh. Ma iloobi doonno, waana xasuusnaan doonaa halkan qodbadihii laga jeediyey, soo dhoweyntii, ballanqaadkii, dhiiragelintii. Aad iyo aad baan u xasuusan doonaa haddii laa yidhahdo. Reer Balanbal meel gaar ahna nagu xasuusan tihiin, si gaar ahna noo tihiin. Intaas kadib waxaa sidoo kale mudnaanteeda leh halkan in laga soo jeediyey baahiyo iyo degmada Balanbale qaabab badan oo ay degmooyinka Galmudug uga duwan tahay in halkaa laga xusay. Iyadana waxaan u qaadanaynaa siday ahayd oo dhabta oo loo sheegay baan u qaadanaynaa, wayna leedahay xaaladahaas iyo duruufahaas. Balanballe Galmudug keliya ma ahan, Soomaaliya ay taariikh ku leedahay, magac gaarna ku leedahay. Taariikhda iyo magaca ay leedahayna waxaa ka mid a inay dhibaata ka soo gaartay oo ay dhibaatadii ka soo gaartay calaamadaheedii weli yaallaan ayaa ka mid a. Maxaa yeelay dalkoon burburin oo aan dowladnimadii burburin, burburkii nagu dhacay intuusan dhicin baa Balanballe u burburtay xorriyadda iyo difaaca dalka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii aanan ka soo gudbin inaan ku ammaano bulshada reer Balanballe iyo jaaliyadaha qurba joogta dabadda jira sida isku tashiga kartida leh ee ay ku qaateen inay dhistaan, maal gashadaan dalkooda ku gaareen, oo uu ka mid yahay airboorkii Calimataan Xaashi ee aan maantay xarig jarnay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay warta meelaha kalena aan maal gashanno oon ugu baaqaynaa reer Galmudug oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa aan ku qaadee isqaadi, aniga anoo waxba qabsanayn iqaad, adduunka xataa waa ku yarta waxaas mana ka jirto. Markaad wax qabsato ayaa wax lagula qabanayaa. Maantay haddaan sugi lahayn airboorkaas iyo wax lamida oo la dhihi lahaa ma airboorna loo dhiso, dee inaan gaari lahayn oo guushaas la keeni lahaa ma dhowaateen, xil la gaari lahaana lama yaqaan. Marka aan isku tashi sidaan ugu dhisanay aeroboorka iyo meelo kaleba, reer Galmudug o dhan waxaan leenahay waxa noo qabsoomay oo weyn aan ku darsanno isku tashigeenna. Baahiyaha waa ku soo noqonayaaye ay qabto. Horta waxyaaba waxaa jira adeegyada bulshada oo annaga Galmudug xukuumaddan priority ula ahaa, waa la xusay caaway. Maxaa ka mid ah? Caafimaadka, waxbarashada, biyaha ayaa ka mid ah ugu horeeya.
Waa meelaha bulshadeena runtii ugu baahi badneed, burburkiina uu sida ba'an u saameeyey. Waxaan is leenahay wax badan baa laga soo qabtay. Baahiyihii kale oo muhim ah oo hortabinta leh oo reer Balanbal ay qabaanna waa isu fadhiisanaynaa, waana la soo gudbinayaa, waxbaanan ka qabanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Kaftan badan iyo hadallo aad iyo aad u qiimo badan baa caawa meeshaan ka dhacay. Bahashi waxaa la yidhi laamiga iyo halkaasaa la sheegay baa mashaariicda badantaa la yidhi. Waxaan ogolnahay horta laamiga ogolaan mayne, waxaan ogolnahay kaftanka waxaan ku qaadanaynaa Balanballe si fiican waxuma soo gaarin baan qaadanayna, laamiga kuma eka mashaariicdu. Saaxiibkay ganacsade Maxamed Dhagaweyne oo aad ila kaftamay wuxuu yidhi, ma nalaaluushaysaa mase wax kalaan maaragtay samaynaa? Horta anigu nimaan saldanada aqoon maahiye, saldanadu laaluushay leedahay, laaluushkaan ogolahay ninka la yihahdo Maxamed. Reer Balanballe waa mudan yihiin, anigana taasaan ogolahay in saas maaragtay la igu soo leexiyo. Baahida marka waa iskugu fadhiisanayna, waana gelaynaa hawsheeda. Sidaas kale xukuumaddan wasiiradeeduna, Maxamedow, kaftankaagii maahane, wasiiro saad aragtay u karti badan ee dalkan la iskumana hayeen, la isumana keeneen, lamana mideeyeen. Haddii xukuumadda Galmudug lagu dhisi lahaa, yaa maaragtay aniga safkayga ah. Xukuumadda Galmudug sanad guuradii aan ka sheegay habeen hore, Cabdiwaaxid, senator ra-iisul wasaare Cabdiwaaxid yaa jooge, waxaabaa lagu dhisay dad kala aragti duwan oo aada u kala foga lagu dhisay si meesha looga saaro kala qaybsanaantii aada halkan ka xustay oo faraha badneed. Marka waa wasiiro karti iyo hufnaan u leh inay bulshadana u adeegaan, sinaan iyo cadaaladna ugu adeegaan, docadocaynta iyo dadka aan danaha dadka ka turjumayna iska celiyaan. Taasna waa intaas. Halkan waxaa caawa laga xusay sidoo kale gabadhii walaashay ahayd Shamis. Saas Shamis waxay tidhi hawshii hubkii mushkiladii soo qaaday hubkii, inkasta dad badan ba ay xuseen. Horta hubkii waxaan reer Balanballe ku ammaanayaa waa meesha hubkii masiibada ahaa oo qawloysatadu dalka soo gelisay oo rabay waddanka in lagu gubo oo Galmudugna lagu gubo, qabaa'ilkana la iskula diro, argagixisadana ay ka faaidaysato. Waa meeshii horta uu ka soo galay dalka, waana meeshii ka shiftay oo tiri halkaa waxaa maraya dhib loo wado Galmudug iyo Soomaaliba loo wado. Marka reer Galmudug, reer horta Balanballe waa ku ammaanantihiin, Shamisna way xustay. Markaas kuwii hub uruursi iyo xasrad abuur iyo dhiilo iyo dhibaato ku raadinayay, dano xukun ku raadinaya, dano ku raadinaya oo garashadoodu saa tustayna, waxaan idiin sheegaynaa lagama harina, waa la daba socdaa, hawshooduna waa lagu jiraa. Maalin maalmaha ka midana way dhedhebi doonaan isku daygii xumaa ee fashilmay, way dhedhebi doonaan hadii la yidhaha. Marka reer Balanbal waa laydinku yaqaanaa xorriyadda iyo difaaca iyo xumaan inay ka difaacaan dalka. Marka meeshii ugu horreyso aniga la yidhaahdo hub balaayo sharci darraha la aqoon, hub layma dhihin, balaayo aan la aqoon oo sharci darraha soo gashay Balanbal bay ka timi horta. Kadib baa wixii meesha ku jiray loo tegay malaha, kadib baa la ogaaday, anigu maanaan aqoon waxay ahaayeen, waxaana loo sheegay inay hooggaas meesha soo maray. Marka aad iyo aad taas u ammaanantihiin. Waxaan leenahay xukunna laguma raadiyo, waxna laguma helo, waana xumaan soo hormartay. Waxaa lagu tartamaa, dadka lagu kasbadaa, wax lagu qabtaa waxa weeye horumar iyo maaragtay dhisme iyo wanaag iyo waxqabad. Taasna waxaan ku faraxsanahay dadka reer Galmudug inay baraarugeen, ayna yaqaanaan cidda dhib u keenaysa iyo cidda dheef u keenaysa.
Ay kala yaqaaniin. Intaasna taasaan ka leeyahay. Caawa hawl baa meeshaan looga hadlay, qodobadii dee kaftankii faraha badnaa intaas ka xusay iyo si loo tataabtay. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel ay joogaanba inaan isu dardaaranno, u dardaaranno, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, meel aad joogtaanba, midnimo, wadajir, horumar iyo dhibaatooyinka yaryar ee imaan kara, kuwa qabaa'ilka iyo aanooyinka muddo dheer iska meelaha qaarkood ka jiray, inaan iska dabar goyno, iska dabar jarno. Sida caawa la sheegay, annaga waa ogtihiin maalin walba geed iyo gogol aanan u fadhiisan dadkayga inay hawlahooda dhammaan, iyadoo Soomaaliyado dhanba ay isku imtixaanan tahay. Ogtihiin hadda inta meel aad dhib iyo dhiig Soomaaliyeed uu ka jiro, haddana dadkeena reer Galmudug tallaabooyinka fiican ay qaadeen, meesha ay soo gaareen, waxaan rabnaa in la tirtiro, waana u taagannahay. Dowladduna kaalinteeda ay qaadanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waxyaabaha yararkaa naga dhamaadeen. Sidoo kale cid kasta oo fakerkeeda iyo aragtideedu ay tusinayso inay dadkan dhibaato u keento, aan gacanta iska qabanno, aanan dhadhansiino inaysan, inaan xumaan lagu abaalmarinayn, aan dhadhansiino oon tusno. Halkan sida caawa la yahay waxaa lagu gaaray nabad, garasho, wadajir iyo dowladnimo. Laguma gaari karo wax oo runtii isu keeni kara dadka oo isku hay kara oon intaa ahayna ma jiraan. Aan si aada iyo aad u ilaashano meelaan joogno, taasaan isku dardaarmaynaa. Mar kale waxaan leeyahay reer Balanbal, akhyaarta maamulka iyo akhyaarta, annagoon iswaraysan, baahiyaha jira iska waraysan, kuwa hadda aan hadda wixii la wado aanan soo gudbin, tegi mayna haddii laa yihahdo. Halka waxaa laga sheegay inaan waxbarashada berri, waa wasiirka hortay sii sheegay, berri waxaan dhagax dhigaynaa, ku biirinaynaa iskuulladii iyo goobihii waxbarasho hore u jiray. Hal baa la sheegay, laba ka dhig baa la yidhi. Xildhibaanada waxay tiri laba ka dhig. Baahidaan fiirinaynaa, intay baahidu ku habboon tahana waa hirgelinayna hadii la yihahdo, waana haysanaa. Sidoo kale berri waxaan furaynaa immigrationkii aan u astaynay degmada Balanballe, qayb ayaan berri furaynaa hadii la yihahdo. Mashaariicdii kale oo halkan iyadana baahiyuhuna tusaan, iyadana hawsheeda horaan u sheegnay, waa gelaynaa. Marka reer Balanballe, luuqii la sheegay iyo degmadaani duruufihii ay qabtay oo ay dalka oo aan dhibaata ka dhicin iyada sida gaarka ugu dhacay, faylkaas gaaraan u qaadanay, faylkaas si gaaraan u aqbalnay. Meelaha kale iyo degmooyinka kalena wax badan waa ka soo goynaynaa haddii la yidhahdo, oo ay Balanbale leedahay. Marka fadhigaan iskula tirinaynaa waxyaabaha baahi ma dhamaatee, maxaa noogu daran fadhiga iyo shirka shir doceedka aan yeelanayno ayaan iskula tirinaynaa, iskulana fiirinaynaa, iskulana xalinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhaweyntii, ballanqaadkii iyo sida kalsoonida naloo siiyey. Waxaa nala siiyey caaway hadiyad weyn, deeq weyn, gacan weyn ayaa naloo ballan qaaday oo reer Balanbalana noo ballan qaadeen, deegaano kalena naloo iyadana loo yiri oo aan Balanbal kaliya ahayn naloo yiri. Marka warkaas waa war weyn, waana qaadanay, waana ku shaqaynaynaa, waana ka aqbalnay, waana kaga mahad celinayna.